Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn warar xasaasi ah oo ka soo baxaya safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii warbaahinta waddankaasi ay faafisay in dowladda dhexe Soomaaliya taageerta gaarista badda ee dowladda Itoobiya. Maxaa qarsoon haddaba? Warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya dib u cusboonaysiiyey heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Safarka madaxweyne Ciro ee maanta, kaalinta Imaaraadka Carabta, culayska arrintan ayaan faaqidi doonaa. Arrinta Jubbaland miyaa heerkan gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya? Ma dagaalka Axmedoobe ayaa lagu bixi karaa qiimeyntaasi leeg? Warar kale waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya go'aansaday gaarista Berbera iyo sidoo kale dhoofka gaaska deegaanka Soomaalida in loo wareejiyo Somaliland, iyo sidoo kale warar kale oo sheegaya wafdi ka socda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya dhowaan inay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, xilli xukuumadda Hargeysa safarka madaxweyne Ciro ay ku faafisay warbaahinta iyadoo lagu qoray afka Maxaariga. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 14-ka bisha tobanaad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu bilowno. Kadib safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay maalin ka hor magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaa soo baxaya warbixinno isbarkan xasaasina ah, kuwaas oo u baahan qiimeyn dhaba, faaqidaad gooniya iyo sidoo kale ee tafaasiil dheeraada. Sida ay xaqiijinayaan wararka haatan soo baxayana, safarkaasi inta lagu og yahay inta qarsoon ayaa ka guda weyn. Ka sokow warkay faafisay warbaahinta Itoobiya, warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u cusboonaysiiyey ee heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya sanadkii 2024-kii bilowgiisii. Sida laga dheehan karaa warbixinta warbaahinta Itoobiya ay sii daysay, waxaa markaan muuqanaya isbeddello kala duwan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana qiimo sare ku gorgorinaysa madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa faahfaahisay ama faahfaahin ka bixisa kulankii ku dhex maray Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Itoobiya. Wakaaladda ayaa sheegtay in dowladda dhexe Soomaaliya ay taageertay doonista Itoobiya badda cas, iyadoo la dhowrayo madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Qodobkaas waxaa laga dheehan karaa in dhanka Somaliland markaan ay u jihaysatay Itoobiya oo markii horeba aan ka marnayn. Kulanka labada mas'uul oo horey u sii daysay Villa Soomaaliya, qodobada ee looga wada hadlay laguma sheegin arrintan xasaasiga ah ee Itoobiya shaacisay, xilli ay labada dal meel adag isla gaareen kadib damaca guracan ee Addis Ababa ay ku rabtay soo gaarista biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay kaliya xiriirka laba geesood ayaa lagu soo koobay warka Villa Soomaaliya. Xogtay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya ayaana ee markaasi gaarsiisnayn xogtay faahisay, waa xogtay faahfaahisay abay baahisay warbaahinta Itoobiya. Taageerada ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya in madaxweynaha Soomaaliya u muujiyey damaca gaarista ee badda Itoobiya ayaa waxaa ku lamaanan madax bannaanida midnimada Soomaaliya. Tan ayaana loo fasiri karaa in Soomaaliya ay doonayso inay Itoobiya u fasaxdo isticmaalka mid ka mid ah dekedaheeda una madax bannayso, iyadoo meesha ka saaraysa qaadasho oo ah sida ay ku taamaysa Addis Ababa. Qodobkaas ayaana ah qodob kale oo muujinaya culays kalo weyn. Maxaa qarsoon marka? Dhanka kale markaan eegno daawadayaal wararka kale madaxa bannaan ee warbaahinteenu ay helayso iyo xogaha aadka u culus, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay qorsho weyn oo halis gelinaya midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib kulamo gooni-gooniya oo ka dhacay ee labadaasi dal yeelanayeen saraakiil diblomaasiyiin iyo sidoo kale xubno amni oo labada dhinac ka kala socday. Haatana waxaa la soo gaaray heer la soo bandhigo in lagu gorgortamo qodobada la fulinayo. Ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ujeeddo qarsoon ayaa ku gadaaman marka dib loo qiimeeyo, taasoo ay qayb ka tahay.
in dib loo soo nooleeyo heshiiskii Berbera oo ay qayb ka ahaayeen Imaaraadka oo hadda gacanta ku haya dekedda Berbera iyo Itoobiya oo horay saamigii ugala baxday dekeddaas, kaasoo dhaawacaya marka la qiimeeyo ee go'aamada ka madaxa bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa ku warramaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kulankii la yeeshay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya xogtiis aada loo qariyey. Xubno Imaaraatiya ayaa la sheegay inay kulankaas ee soo abaabuleen kana shaqeeyeen, waxaana laisla soo qaaday in la qabto fadhi wadajira oo gaar ah oo la isugu keenayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Soomaaliyana laga fasaxayo heshiiska dekedda Berbera, beddelkeedana Muqdisho ay ka helaysa dhaqaale gooniy. Waana qodobada madaxweynaha Soomaaliya ku saxiixay heshiiskan sida ku xusa warbixinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu aqbalay qorshahaas, waxaana maanta magaalada Hargeysa waa magaalada ee Addis Ababa u safraya madaxweyne Ciro kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya ma jirin wafdi xooggan oo qayb ka ahaa marka laga reebo xubno ka shaqaynayay dhiraandhirinta heshiiskan oo safarkiisa qayb ka ahaa. Qodobkaas waa qodobada ugu waaweyn marka la qiimeeyo socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhanka kale, warka ay daabacday warbaahinta Itoobiya ee ku aadan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray ee rabitaanka Itoobiya ee badda wuxuu u muuqanayaa mid la weeciyey oo lagu saleeyey narrative-ka Itoobiya. Kulankii dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed waxaa qayb ka ahaa ee sida la sheegay xubno kooban oo labada nin ee ku lamaananaa, waxaana looga hadlay adeegsiga Itoobiya dekedda Berbera, iyadoo la filayo in Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi loogu yeeray safarka maanta. Waxaa jira heshiisyo la galay iyo kuwo la geli doono Somaliland iyo Itoobiya, kuwaas oo horay u diyaarsanaa marka la qiimeeyo kulankii Xasan iyo Abiy. Heshiisyadu waxay u muuqdaan kuwo xooggan ee xooggana saaraya dhaqaalaha adeegsiga dekedda Berbera, gaar ahaan in gaaska batroolka lagu magacaabo Ogaadeen iyo Baasiin laga dhoofiyo dekedda Berbera. Waxaana jiri kara dhinacyo kale oo heshiisyadan ee markaasi taaba doona. Hase ahaatee, suurtagal ma ahan in dib loo soo nooleeyo MOU-dii muranka dhelisay ee halistana gelisay jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya. Ee danaha Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya waxay asal ahaan ee ka soo jeedaan dhowr arrimood oo istiraatiijiya, dhaqaale, juqraafiyadeed. Qodobka koowaad waa gelitaanka badda Itoobiya. Waa go'aan ee labadii sano iyo ee ugu dambeysay ka horba ay ku taamaysay gelitaanka badda. Itoobiya waa dalan hay bad, waxayna sidoo kale doonaysaa ee marin ganacsi oo badda ah. Xeebta waxay bixisaa fursado lagu rari karo badeecadaha muhiimka ah iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga. Horumar dhaqaale, helitaanka badda waxay sidoo kale horseedi kartaa horumarinta dekedaha ee taasoo sahlaysa ganacsiga caalamiga ah ee soo jiidashada maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha. Saameynta juqraafiyadeed ee markaasi ee gacan ku haynta aagaga xeebaha waxay sidoo kale kor u qaadi kartaa saameynta gobolka Itoobiya ee taasoo markaasi u oggolaanaysa inay door weyn ka yeelato ama ku yeelato marinka badda cas ee Afrika. Walaaca amniga ee gobol xeeb xasiloon waxa uu gacan ka geysan karaa amniga wanaagsan iyo ka hortagga khataraha burcadbadeeda iyo argagixisada ee saameynaya ganacsiga. Sidoo kale, sida hadda muuqata ee taliska Abiy wuxuu xoogga saarayaa in iyadoo la gaarayo dekedda Berbera in la sameeyo go'aano iyo sidoo kale ee tallaabo aad u culus, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inay dhacaan. Intaasi marka laga soo tago, madaxweyne Ciro maanta ayuu u socdaalayaa magaalada ee Hargeysa ayuu ka baxaya, wuxuuna gaarayaa magaalada ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida hadda xogta lagu helay, waxaa Ciro ee gacanta uu ku sidaa dhowr fayl oo Xasan Sheekh ee qudhiisa uu og yahay, taasoo ah ee sida muuqata hadda isbeddello kala duwan in lagu samay doono. Ee warbixin lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa afka Amxaariga lagu qoray iyadoo looga hadlayo ee safarka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Ciro oo lagu wado saacada kadib inuu ka dhoofo garoonka Cigaal, iyadoo wasaaraddu ay af Amxaari ku sheegtay socdaalkan inuu yahay iskaashi amni mid dhaqaale. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horay u galay heshiis is-afgarad badda ah, kaasoo xiisad ka dhex kiciya Muqdisho iyo Addis Ababa. Hase yeeshee ma cadda in mar kale dib boorka looga jafayo. Waxaase warka ay sii daysay warbaahinta Itoobiya oo muujinaya qodobo u baahan tafaasiil dheeraada iyo sidoo kale faahfaahin intaasi ka ballaaran oo muhiim. Halkaasi markay joogto, arrinta Jubbaland miyaa heerkaas gaarsiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dagaalka Axmed Madoobe ayaa lagu soo bixi karaa qiime intaasi leeg? Sida laga dheeha karay socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Itoobiya, qodobada ugu cuslaa ee la ogaa waxaa qayb ka ahaa arrinta Jubbaland, ee in dowladda dhexe Soomaaliya ay raadsatay Itoobiya ugu tagto gurigeeda, bad u ballanqaada mar kale bixisana waa go'aan kaloo lagu qiimey karo culayska gudaha ee madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay bilowgiiba shuruudaha inay qayb ka ahaayeen in la taageero qorshaha Itoobiya badda ku galayso. Haddaba in Itoobiya gaarto badda iyo inay bad hesho laba farqi ayaa u kala dhexeey. Sababtan saas ule waxay tahay, Itoobiya hadda badda way gaartaa oo kama yacni mamnuuc kama ahan dhanka Jabuuti marka la qiimeeyo gaaristeeda, laakiin sida ku xusan warbixinta, gaarista waxay hadda Itoobiya u weecisay in helitaan ah. Abiy oo dhowaan hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka hor xariig jarka biyo-xireenka Niil wuxuu ku nuuxnuuxsaday in la gaaray xilligii la saxiixi lahaa, waa xilligii la sixi lahaa qaladaadkii hore, isagoo fadhiyay xeebaha harada weyn ee macmalka ah ee uu sameeyey biyo-xireenka Niil oo loogu magac daray Nigaad. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku tilmaamay luminta marinkii dekedda Casab inay ahayd qalad dhacay 30 sano ka hor, laakiin hadda ay saxayaan. Badda Cas waxay qayb ka ahayd Itoobiya 30 sano ka hor, ayuu yidhi. Qaladka shalay ayuu dhacay, berrina waa la sixi doonaa. Sidaas waxaa ku dooda hogaamiyaha Itoobiya. Raadinta marinbadeed ay hesho Itoobiya waa xiisad xooggan oo dhali karta in dalalka diriska mar kale ay fooda daraan, gaar ahaan Soomaaliya, halkaas uu heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy bishii January ee sanadkii tegey 2024 culays ku abuuray ee markaasi dowladda dhexe Soomaaliya. Taageerada ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya in madaxweynaha Soomaaliya u muujiyey damaca soo gaarista badda waxa uu ku lamaanan ee madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, waana tan dhalinaysa fasiraadda dhabta. Dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysay sii xoojinaysay isku dayga ay ku doonayso inay ku gaarto badda cas, waxayna sidoo kale dadaal badan gelisay sidii ay u dhisi lahayd ciidamo badeed oo aada u xooggan. Gaarista badda cas ayaana riyo ay ku taamayeen Itoobiyaanka, iyagoo sidoo kale dhowr jeer oo horay u muujiyey xukuumadda Abiy Axmed in haddii si nabada iyo isfaham lagu gaari karo aysan adeegsan doonin awood. Abiy Axmed si aan gabasho lahayn ayuu arrintan wakhti badan u geliyey, si isku xigxigtana uga hadlay, taasoo muujinaysa walaaca iyo sidoo kale ee qorshaha dalalka diriska ee badda leh ay ka qabaan. Dhanka kale, waxaa iminka soo baxaya in dekedda Berbera ay noqon doonto goobta loolanka Geeska Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa maanta ayaan la ogeyn sidoo kale sida uu ku nuuxnuuxsan doono ama sida uu noqon doono, waxaase la filayaa isbedelo kala duwan inay jiraan. Warka wasaaradda arrimaha dibadda afka Amxaariga ayaa sidoo kale waxuu dhalinaya tuhun aada u weyn. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa ah ee dadka Soomaalidu ee ka dhex guuxaysa iminkadaan la joogo ee ma heshiiska MOU-ga Saylac iyo Lughaye ilaa Buulaxaar ayaa dib boorka looga jafaya, mise waa kan Berbero kaliya? Meelaha tuhunku ka jira weeyaan. Dhanka kale, dhowaan ayaa lagu wadaa Muqdisho inay soo gaaraan saraakiil Imaaraatiya, sidoo kale saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay inay ka qayb qaataan ee dhammaystirka heshiiskan. Xogta aan hele waxay sheegaysaa wafdiga ka socda Imaaraadka Carabta iyo wafdiga ka socda Itoobiya dhowaan ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ee sidoo kale kulamo kale ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan Magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa, kuwaas oo iyagana lagu sheegay inay qayb ka yihiin, oo maalmaha soo socda ayay u badan tahay inay bannaanka u soo bixi doonaan arrimahaas, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu wado sidoo kale in dhowaan safar kale oo la xiriira arrintan inuu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulanna kula yeesho dhinacyo kale oo muhiim. Ma cadda sida xaalku noqon doono, mana cadda in dowladda Itoobiya Xasan ka taageeri doonto dagaalka ee badda, waa dagaalka ee Axmed Madoobe, iyo sidoo kale ee go'aamada la filo karo. Taas ayaana loo arkaa isbedeladu weji cusub inay yeelan karaan. Almuhiim, isku soo wada duub, arrintan mugdi badan ayaa ku jira oo u baahan iftiimin dhaba iyo sidoo kale ee dulqaad baaritaana. Ee nala wadaag aragtidaada, seed u aragtaa daawade qodobkaas, sidoo kuula muuqdaa? Ma la dhihi karaa madaxweynuhu dagaal ayuu gacantiisa ku raadsaday? Waad ku mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeena. Soo dhawaada jaalayaal, waxaan dib u fagi doonaa warbixino kaloo ku saabsan arrimaha gudaha, taasoo ee ku saabsan arrinta badda. Soo dhawaada.